Qaali Ladan ayaa soo bandhigtay jaceylkeeda cusub iyadoo soo dhigtay barteeda Snapchat-ka ay ku leedahay. Qaali waxa ay sheegtay in ninkan ay ku xiratay lock ama fure, isla markaana aysan isku dayi karin gabar walba ha ahaato Soomaali ama ajaanib. Ninkan ayaa waxa uu muuqdaa in uu horay looga yaqaanay barta Snapchat-ka, balse markii ugu horreysay aysan ahayn oo xiriir uu la sameeyo gabdhaha caanka ah ee baraha bulshada isticmaala. Muddo aan ka yareen 2 sano, Qaali Ladan ayaa ka fadhida fanka, iyada oo sheegtay inay ka tooba keentay. Qaali Ladan ayaa fanka waxay kusoo biirtay iyadoo aad u yareed 2011-kii meelahaas. Saameyn xooggan ayaa ayna ku yeelatay fanka Soomaalida. Qaali horey waxaa xiriir ula dhexeeyay ama ay guursatay fanaaniin iyo kuwo kale oo caan ah iyo dad kale oo caan ah, waxaana qayb ka ah dadka ay guursatay ee caanka ah Liimaan Jigjiga oo fanaan ahaa oo muddo dheer ay isqabeen bilowgii fankeeda, iyo sidoo kaleeto Raage Cabdi oo ay carruur u dhashay. Raage Cabdi waxa uu ahaa cameraman iyo editor oo sameeya heesaha iyada laga duubo, waxa uuna sidoo kale uu lahaa bar YouTube oo lagu magacaabo Sedward Studio. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay uga dan leedahay kadib markii dhowaan Rayaan Bajaaj iyo sidoo kaleeto Raage Cabdi ay xiriir sameeyeen, taas oo ay dooneyso in jawaab kulul ay ugu sameyso. Qaali Ladan hadda waa ganacsato ka ganacsata dharka dumarka. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya ayaa ay ku leedahay goobo ganacsi, iyada oo fanka Soomaalida ay muddo dheer iskaga baxday. Waxa ayna qayb ka tahay fanaaniintii muddooyinkii ugu dambeysay iskaga baxay fanka Soomaalida ee aan dib ugu soo laaban fanka. Inkastoo Qaali Ladan ay ahayd fanaanad cod tolmoon, balse fanku waxaa la sheegayaa waa fanaaniinta jooga magaalada Nairobi in laga tabay, maadaama fanaan iyada u dhigma uusan soo marin 10kii sano ee ugu dambeysay ee magaalada Nairobi iyadu ay ka heesaysay. Dhinaca kale, Raage ayaa aad uga cadhooday xiriirka ay sameysay, iyaga oo markoodii hore xiriirka ay wadaageen Raage Cabdi iyo Rayaan Bajaaj uu ahaa mid aan sax ahayn, maadaama Rayaan inta badan ay tahay gabadh isbedbedel badan oo aan ku ekaan hal qof. Rayaan iyo sidoo kaleeto Qaali Ladan ayaa dagaal xooggan waxa uu ku dhex maray baraha bulshada, taas oo ka dambeysay kadib markii xiriir ay la sameysay Raage Cabdi, islamarkaana sawir ay ku wada jiraan ay soo dhigtay barteeda TikTok-ga. Qaali Ladan ayaa soo bandhigtay jaceylkeeda cusub iyadoo soo dhigtay barteeda Snapchat-ka ay ku leedahay. Qaali waxa ay sheegtay in ninkan ay ku xiratay lock ama fure, islamarkaana aysan isku dayi karin gabar walba ha ahaato Soomaali ama ajaanib. Ninkan ayaa waxa uu muuqdaa in uu horay looga yaqaanay barta Snapchat-ka, balse markii ugu horreysay aysan ahayn oo xiriir uu la sameeyo gabdhaha caanka ah ee baraha bulshada isticmaala. Muddo aan ka yareen 2 sano, Qaali Ladan ayaa ka fadhida fanka, iyada oo sheegtay inay ka tooba keentay. Qaali Ladan ayaa fanka waxay kusoo biirtay iyadoo aad u yareed 2011-kii meelahaas. Saameyn xooggan ayaa ayna ku yeelatay fanka Soomaalida. Qaali horey waxaa xiriir ula dhexeeyay ama ay guursatay fanaaniin iyo kuwo kale oo caan ah iyo dad kale oo caan ah, waxaana qayb ka ah dadka ay guursatay ee caanka ah Liimaan Jigjiga oo fanaan ahaa oo muddo dheer ay isqabeen bilowgii fankeeda, iyo sidoo kaleeto Raage Cabdi oo ay carruur u dhashay. Raage Cabdi waxa uu ahaa cameraman iyo editor oo sameeya heesaha iyada laga duubo, waxa uuna sidoo kale uu lahaa bar YouTube oo lagu magacaabo Sedward Studio. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay uga dan leedahay kadib markii dhowaan Rayaan Bajaaj iyo sidoo kaleeto Raage Cabdi ay xiriir sameeyeen, taas oo ay dooneyso in jawaab kulul ay ugu sameyso. Qaali Ladan hadda waa ganacsato ka ganacsata dharka dumarka. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya ayaa ay ku leedahay goobo ganacsi, iyada oo fanka Soomaalida ay muddo dheer iskaga baxday. Waxa ayna qayb ka tahay fanaaniintii muddooyinkii ugu dambeysay iskaga baxay fanka Soomaalida ee aan dib ugu soo laaban fanka. Inkastoo Qaali Ladan ay ahayd fanaanad cod tolmoon, balse fanku waxaa la sheegayaa waa fanaaniinta jooga magaalada Nairobi in laga tabay, maadaama fanaan iyada u dhigma uusan soo marin 10kii sano ee ugu dambeysay ee magaalada Nairobi iyadu ay ka heesaysay. Dhinaca kale, Raage ayaa aad uga cadhooday xiriirka ay sameysay, iyaga oo markoodii hore xiriirka ay wadaageen Raage Cabdi iyo Rayaan Bajaaj uu ahaa mid aan sax ahayn, maadaama Rayaan inta badan ay tahay.
Gabadh isbedbedel badan oo aan ku ekaan hal qof. Rayaan iyo sidoo kaleeto Qaali Ladan ayaa dagaal xooggan waxa uu ku dhex maray baraha bulshada, taas oo ka dambeysay kadib markii xiriir ay la sameysay Raage Cabdi, islamarkaana sawir ay ku wada jiraan ay soo dhigtay barteeda TikTok-ga. Qaali Ladan ayaa soo bandhigtay jaceylkeeda cusub iyadoo soo dhigtay barteeda Snapchat-ka ay ku leedahay. Qaali waxa ay sheegtay in ninkan ay ku xiratay lock ama fure, islamarkaana aysan isku dayi karin gabar walba ha ahaato Soomaali ama ajaaniib. Ninkan ayaa waxa uu muuqdaa in uu horay looga yaqaanay barta Snapchat-ka, balse markii ugu horreysay aysan ahayn oo xiriir uu la sameeyo gabdhaha caanka ah ee baraha bulshada isticmaala. Muddo aan ka yareen 2 sano, Qaali Ladan ayaa ka fadhida fanka, iyada oo sheegtay inay ka tooba keentay. Qaali Ladan ayaa fanka waxay kusoo biirtay iyadoo aad u yareed 2011-kii meelahaas. Saameyn xooggan ayaa ayna ku yeelatay fanka Soomaalida. Qaali horey waxaa xiriir ula dhexeeyay ama ay guursatay fanaaniin iyo kuwo kale oo caan ah iyo dad kale oo caan ah, waxaana qayb ka ah dadka ay guursatay ee caanka ah Liibaan Jigjiga oo fanaan ahaa oo muddo dheer ay isqabeen bilowgii fankeeda, iyo sidoo kaleeto Raage Cabdi oo ay carruur u dhashay. Raage Cabdi waxa uu ahaa cameraman iyo editor oo sameeya heesaha iyada laga duubo, waxa uuna sidoo kale uu lahaa bar YouTube oo lagu magacaabo Sedward Studio. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay uga dan leedahay kadib markii dhowaan Rayaan Bajaaj iyo sidoo kaleeto Raage Cabdi ay xiriir sameeyeen, taas oo ay dooneyso in jawaab kulul ay ugu sameyso. Qaali Ladan hadda waa ganacsato ka ganacsata dharka dumarka magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya ayaa ay ku leedahay goobo ganacsi, iyada oo fanka Soomaalida ay muddo dheer iskaga baxday. Waxa ayna qayb ka tahay fanaaniintii muddooyinkii ugu dambeysay iskaga baxay fanka Soomaalida ee aan dib ugu soo laaban fanka. Inkastoo Qaali Ladan ay ahayd fanaanad cod tolmoon, balse fanku waxaa la sheegayaa waa fanaaniinta jooga magaalada Nairobi in laga tabay, maadaama fanaan iyada u dhigma uusan soo marin 10kii sano ee ugu dambeysay ee magaalada Nairobi iyadu ay ka heesaysay. Dhinaca kale, Raage ayaa aad uga cadhooday xiriirka ay sameysay, iyaga oo markoodii hore xiriirka ay wadaageen Raage Cabdi iyo Rayaan Bajaaj uu ahaa mid aan sax ahayn, maadaama Rayaan inta badan ay tahay gabadh isbedbedel badan oo aan ku ekaan hal qof. Rayaan iyo sidoo kaleeto Qaali Ladan ayaa dagaal xooggan waxa uu ku dhex maray baraha bulshada, taas oo ka dambeysay kadib markii xiriir ay la sameysay Raage Cabdi, islamarkaana sawir ay ku wada jiraan ay soo dhigtay barteeda TikTok-ga. Qaali Ladan ayaa soo bandhigtay jaceylkeeda cusub iyadoo soo dhigtay barteeda Snapchat-ka ay ku leedahay. Qaali waxa ay sheegtay in ninkan ay ku xiratay lock ama fure, islamarkaana aysan isku dayi karin gabar walba ha ahaato Soomaali ama ajaaniib. Ninkan ayaa waxa uu muuqdaa in uu horay looga yaqaanay barta Snapchat-ka, balse markii ugu horreysay aysan ahayn oo xiriir uu la sameeyo gabdhaha caanka ah ee baraha bulshada isticmaala. Muddo aan ka yareen 2 sano, Qaali Ladan ayaa ka fadhida fanka, iyada oo sheegtay inay ka tooba keentay. Qaali Ladan ayaa fanka waxay kusoo.